Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan janalka dadweynaha, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan gudihiisa waxaynu kusoo qaadan doonaa laba dhacdo oo ku saabsan labaduba lamaanayaal. Midda koowaad waxay ku saabsan tahay nin hab la yaab badan uga argoostay jacaylkiisii hore. Xagga dhacdada labaadina ay tahay mid aad u layaab badan, nin gabadh uu jeclaa si uu u soo jiito darteed u sameeyey ficil layaab badan. Dhacdada labaadi waxay ka bilaabmi doontaa daqiiqadaha shaashadda kaaga muuqda. Waa tahay, barnaamijkeenu gudageli. Waxaana leeyahay hambalyo intiinii iga soo codsatay ee jeclayd inaan habkan barnaamijyada usoo gudbiyo ee ka mudaharaaday habkii horen barnaamijyada usoo gudbin jiray. Si kastaba ha ahaatee, mararka qaar haddii loo baahdo ay muhiim noqoto waynu soo fadhiisan, balse haddeed insha Allah barnaamijyadu waxay u badnaan doonaan habkani aanan kaamarada soo hor fadhiisanayn eed codkayga oo keliya aad maqlaysaan. Iminka iyo haatanna haynu gudagalla muuqaalkeena maanta. Fadlan intaynaan gudagelin muuqaalka, ha hilmaamin inaad muuqaalka like saartid. Sidoo kalena haddii inaad channelka subscribe saarin, channelka kusoo biro, subscribe saara. Intayna bishani dhammaanin waa in aynu iska soo xidhnaa tirada 400,000. Intaa ka badan inama sii hor socon karto. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale muuqaalka. Qisada koobaad aynu maanta barnaamijkeena kusoo qaadanayno waxay ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Chicago. Dhacdadani waxay bilaamatay sanadku markuu ahaa 2006-dii, kadib markay isbarteen wiil lagu magacaabo Brandon iyo gabadh lagu magacaabo Jennifer. Dabcan labadan qof waxay ahaayeen laba shaqsi oo isjeclaa oo love isku ahaa, romantic miya, hadiyadaha laisku keenayo kaali arag. Hase ahaatee labadani qof xidhiidhkoodii iyo jacaylkii macaana waxa uu isu bedelay qadhaadh. Waxaa dhexdooda soo gashay isfahan la'aan baahsan. Isfahan la'aanta iyo buuqa dhexdooda yaalay labadani qof waxau ahaa mid marba marka kasii dambeeya sii siyaada, taasi oo keentay xidhiidhkoodii jacayl inuu noqdo mid dhutiya oo 3 sano ka badan sii socon kari waaya. Waxaa dhacday 2009-kii inay Jennifer go'aan ku gaadho in ay wiilkan kala anbabaxaan oo yacni kala tagaan. Hase ahaatee Brandon fikraddaasi ay Jennifer usoo bandhigtay kumaanu qanacsanayn. Isfahan la'aan iyo buuq dhexdooda haba yaallee, asagu waxa uu ahaa shakhsi aad u jecel, fikradda ah inay kala tagaanna aad uga soo horjeeday. Waxa uu sheegay inuu si weyn u jecel yahay, dadaal badan oo ugu jiro habkii uu ku hagaajin lahaa uu waddada ugu soo ridi lahaa xidhiidhkoodaasi marba marka kasii dambaysa sii xumaanayay. Hase ahaatee ayadu waxay qaadatay go'aan adag oo kama dambays ah. Go'aankeeduna waxau ahaa si kastaba waxa u dhacaana inay kala tagaan. Sidii ayaana dhacday oo ugu dambayn lamaanihii safaaradaha ayay kala rarteen oo sidaasi ayay ku kala anbabaxeen. Inkasta oo wiilku gabadha aad u jeclaa, islamar ahaantaana aanu rabin inay kala tagaan. Hase ahaatee kala tagoodii kadib Brandon jacaylkii uu gabadhaasi u qabay waxa uu isu bedelay cuqdad. Waxa uuna go'aan ku gaadhay si kastaba ha ahaatee inuu gabadhaasi ka aargoosto. Oo ka aargoosigu muxuu yahay? Ma dhibaato ayay u geysay? Ma xumaan bay ku samaysay? Dhibaatadii u geysatay waxau ahaa asagoo jecel misena raba xidhiidhkoodii inuu sii socdo ayay iyadu ka diiday. Muddo badan kadib waxaa maskaxdiisa kusoo dhacday fikrad aad u la yaab badan uu gabadhaasi kaga aargoosanayay. Fikraddan ayaa waxay ahayd fikrad aana nooceeda weli hore loo arag. Haddaba maxay ahayd fikraddani la yaabka badan uu gabadhani kaga aargoosanayay? Okay, fikraddu waa sida tan soo socota. Ninkani waxa uu lahaa gaadhi tacbaan ah oo ay xaaladiisu aad u liidatay oo yacni aad u qiimo beelay. Waxa uuna doonayay inuu iska bedelo uu mid cusub soo iibsado. Hase ahaatee asagoo ka fikiraya gaadhiga cusub uu soo iibsan doono iyo gaadhigiisani kale ee gaboobay sida uu yeeli lahaa iyo habkii uga takhalusi lahaa, ayaa asagoo arrimahaasi ka fikiraya waxa maskaxdiisa kusoo dhacday: oo ka waran haddiiba aad gaadhigani xuna guriga ku yaalla aad kaga argoosatid gabadhaasi ku xumaysay? Haddaba siduu gaadhigan ugaga argoosan gabadha? Miyuu jiirhsiin? Miyuu ku qarxin? Miyuu ku afduuban? Maya, ujeedkiisu waxaasi oo dhan maanu ahayn. Gaadhigii yaraabuu qaaday, waxau geeyey goob gawaadhida la dhigo oo ku taalay airport uu ka shaqayn jiray. Goobtan keliya waxaa la ogol yahay inay gawaadhida soo dhigtaan shaqaalaha ka howlgala madaarka. Dadka kale looma ogola inay gawaadhida soo dhigtaan. Marka asagu maadaama uu ka mid ahaa shaqaalihii, si fudud ayuu gaadhiga kusoo geliyey. Waa tahay, haddaba maxaa isku xidhay aargoosi iyo gaadhi meel lasoo dhigay? Goobtani uu gaadhiga soo dhigay ma aha goob bilaash gawaadhida lagu dhigo oo gaadhigaagu inta uu yaallo goobtaasi lacag ayaa ku socota. Haddaba gaadhigan wakhtigii uu soo iibinayey ayaa waxa uu ku qoray magaceeda ayadoon war u hayn. Markaa gaadhigani muddada uu goobtaasi yaal lacagta ku socota cidda lagu leeyahay waa gabadha oo uu magaceedu ku qoran yahay gaadhiga. Markaa ninkani odayga ahay sababta uu gaadhiga goobtaasi usoo dhigay waxay ka ahayd ku-xumays iyo xaasidnimo iyo xanuunin uu la damacsanaa gabadhaas. Gaadhigii markii uu goobtii soo dhigay waa uu isaga tegey oo waxa uu soo iibsaday gaadhi kaloo cusub. Wax shaqaan ah kumaanu darsan oo bartiisii ayuu ku daayay gaadhiga. Haddaba gabadhii ayaa waxay ku baraarugtay oo lasoo ogeysiiyey 2 sano kadib. Yaab ayay ku noqotay markii la yidhi gaadhigaagu muddadii uu goobtaasi yaalay lacagtiisa soo bixi, aad ayay kugu badatee. Lacagtiisu waxay kor u dhaaftay $100,000. Yaa gabadhii yaab iyo madax wareer ayaa ku dhacay, oo anigu gaadhigaan leeyahay maanigaaba airport dhigtay, 100,000 kun iyo waxaani laga sheekaynayana weligayba kumaan riyoon. Oo gabadhu waxay ahayd Gabadh bilaa camala oon wax shaqo ahayn oo guriga iska joogtay, awoodna aan haba yaraatee u lahayn lacag intaasi la-eg iyo mid u dhowna inay bixiso. Hase ahaatee waa ay ku khasban tahay, lacagtani ayada ayaa lagu leeyahay. Gabadhii xataa waxay awood u yeelan kari weyday inay gaadhigii goobta ka soo saarto, sababtoo ah shaqaalaha oo keliya ayaa loo ogol yahay gawaadhida inay halkaasi dhigtaan, cid kale looma ogola. Ayaduna dee kama tirsana shaqaalihii ka howlgelayay madaarka. Ninkii ayay la hadashay oo ku tidhi: "Maxaad saa igu samaysay? Bal waayahay, caawi un oo bal iigu naxariiso un inaad gaadhigaasi goobta iga soo saartid intaanay lacagtu intaasi kasii badan." Hase ahaatee waa uu ku adkeeyey oo waa uu ka diiday. 6 bilood oo dambe ayuu gaadhigii sidii u sii yaallay madaarka, lacagtuna ay intaasi kusii socotay uun. Gabadhani waa bilaa camal, wax lacag ay xataa ku qabsato shakhsi garyaqaano u dooda ma haysato. Hase ahaatee ugu dambayn arrinteedii ayaa waxay gaadhay warbaahinta: war gabadh masaakiin ay arrintaasi haysatahay, bal ha la caawiyo. Ugu dambayn gabadhii waxaa garab istaagay nin garyaqaan ah oo warkeeda maqlay, isagoo islamar ahaantaana ugu shaqeeyey si bilaashoo bilaa lacag ah. Adigu dood iyo dacwo dheer kadib waxay ku guulaysteen ugu dambayn inay gaadhiga ka soo saaraan madaarka. Haba ka soo saaraane, waxaa lagu leeyahay lacagtii. Oo ninkani asal ahaanba gaadhigani uu meesha soo dhigay waxau ahaa gaadhi tacbaan ah oo aad u daalay, daaqaduhu ay jajabnaayeen, xagga hoose shaandha ka ahaa. Waxa uu ahaa gaadhi giddigiisi waa baaba'ay, oo xataa wakhtigii uu gaadhigaasi soo iibsanayay waxa uu ku soo iibsaday qiimo gaadhaya ku dhowaad $700. Markaa gabadhani xataa haddii ay istiraado gaadhigan dib u iibi, awooduma yeelanayso lacagtani lagu leeyahay xataa rubuceeda inay bixiso. Adigu ugu dambayn gabadhii waa loo naxariistay oo lacagtii tirada badnayd waa laga dhaafay, oo guud ahaan lacagtii lagu yeeshay muddadii ku dhowaadka 2da sano iyo barhka ee uu gaadhigu goobtaasi yaallay waxay noqotay $106,000, waxaana laga dalbaday keliya inay soo bixiso $4,470. Brandon ayaa markii dambe xoogay naxariis yar u muujiyey oo ka bixiyey $1,600, baaqigii kalena ayada ku khasbanaatay inay iska bixiso. Okay, waa tahay. Dhacdada labaad ee qosolka badan haynuu gudubno. Dhacdadani waxay dhacday 2018-kii, waxaanay ka dhacday dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Chengdu, kadib markay isbarteen wiil lagu magacaabo Tang iyo gabadh lagu magacaabo Yang. Tang Yang, adduunka magacaanta Shiinaha ayaa ugu fudud, Yi waa magac. Haddaba Tang iyo Yang markay isbarteen, Tang waxaa isku dayay inuu gabadhan uga sheekeeyo dhagaxaan iyo been. Maxaan uga jeedaa? Yacni wiilkani waxa uu ka mid ahaa xerta faanoolayaasha, ciidamada faanka iyo qararaacda. Gabadhii waxa uu isaga dhigay wiil balaaye ah oo taajir ah oo ka dhashay qoys milyaneer ah. $1,000 agteeda lacag kama aha, hal mar baan ku qadeeyaa. Adduunka intaa la eg magaalo aanan dalxiis u tegin waa magaalaan jirin. Gabadhii yarayd ee Yang, oh my God, nasiib badanaya, wiil taajira iga helay. Intaasi waxa kaaga sii daran, gabadhii yarayd marka uu ku yidhi: "Waxaan ku iibinayaa gaadhi nooc heer sare ah aanad weli hore u arag oo uu qiimihiisu kor u dhaafayo $100,000." Gabadhii yarayd dhulka ayaa la wareegay. Ma gaadhi uu qiimihiisu ka badan yahay $100,000 ayaad ii iibinaysaa? Wiilkii: "Haa, waxaas mayagaba wax ah, wax ka qiimo badan ayaa kuu soo socda." Adigu xariifkan qorshihii waa uu isugu daba dhacay oo waa uu u shaqeeyey, gabadhiina waa uu ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo. Hase ahaatee been haba sheegee, dee wax macquula ayaa la sheegaa. Gabadhii ilaan waa gabadh loogu ballan qaaday waxaanay weligeed ku riyoon. Wiilkii mar waliba ay kulmaan waxay tidhaahdaa: "Aaweytee intii yaradeeda igu ballan qaaday gaadhigii, miyaan idiin soo iibinayn?" In muddo ah buu been iyo maaweelin ku horwaday. Hase ahaatee horaa loo yidhi beeniraad ma lahane, weligeedba miyay sii socon? Ugu dambayn markuu isla yaabay uu intaasi ka badan sii horwadi kari waayey ayaa waxa uu ku yidhi: "Okay, gaadhigii waa kuu diyaar. Gaadhiga qiimihiisu waa $104,500, 1,500 oo carbuuna sii bixiyey, waxa kala dhimana iminka ayaan siin doonaa, ina mari." Gabadhii farxad ayay kala badbadatay. Haddaba markay israaceen ay gaadheen goobtii lagu iibinaya gawaadhida ayaa iyadii asxaabteedii waxa uu ku yidhi: "Halkaasi igu sii suga, bankiga ayaan tegayaa, waxaanan ka soo saarayaa baaqigii kale lacagta si gaadhiga laynoogu soo saaro." Haddaba muxuu sameeyey? Ma gabdhihii intuu taagay buu ka baxsaday? May. Wiilkii waa uu tegay, hase ahaatee wax yar kabacdi waxa uu u soo laabtay wiilkii oo nooc kala ah. Jidhkiisa waxaa ka muuqda dhiig iyo nabarro aad u waaweyn. Saaxiibtii anfariir iyo argagax ayaa ku dhacay. "Gaxaliya, maxaa kugu dhacay? Sidee wax kuu gaadheen?" Isagu waxa uu leeyahay: "Ah, ma hadli karayo, xaaladaydu aad ayay u xun tahay. Markii aan bankiga tegeen lacagta soo saarayay, ma aqaan tuug miyaa ina dhegaysanaysay. Markaan bankigii lacagta sidaasi ogala soo baxay ayaa dhexda laygu helay oo lay garaacay, lacagtiina layga wada qaatay." War lacagtu waxba ma ahayn, naftaadaaba halis ku jirtay. Wiilkiibay qabteen, dhakhtarkii oo la carareen, arrintiina bilayska ayay la socodsiiyeen. Markiiba bilayskii oo ordaya ayaa u yimid. Meeshu waa Shiine, waa adduun horu maray. Markiiba bilayskii waxay gudagaleen baadhitaan si loo ogaado oo looga daba tago tuugtaasi wiilkaasi yar jirdilka u geystay misena ka boobay lacagtii tirada badnayd ee uu bankiga kala soo baxay. Waxay bilaabeen inay baadhitaan ku sameeyaan goobihii uu soo maray, wixii ay duubeen kaamarooyinkii waddooyinka ku xidhnaay. Hase ahaatee wax yar kadib bilayskii waxaa u soo baxday arrin aad uga yaabisay. Markay dabagaleen waxay arkeen saaxiibkeen oo aan xagga bangigaba u dhaqaaqin. Gabdhihii markii uu meesha taagay luuq yar ayuu ka laabay, deetana waxa uu galay subermarket yar oo u dhowaa, waxauna ka iibsaday mindi yar. Deetana mindidii ayaa.
Deetana waxa uu bilaabay wiilkii inuu mindidaas ku bilaabo isjeexjeexo. Yaa war xariifkani asagaba mindidaas la dhacaye. Bilayskii ayaa kusoo laabtay ninkii ayagoo leh, arrintii waanu soo ogaanay, gabadhii farxad. Hase ahaatee asaga farxad ma jirto, waa ogyahay waxay soo ogaadeen. Markii la weydiiyey maxaa kugu kalifay inaad sidan yeeshid, waxa uu yidhi saaxiibtay baan isaga dhigay nin taajira, balse bahal iimaanla bay ahayd oo balaaya iga raacday, gaadhi ii soo iibi, gaadhigii ii soo iibee naftiga iga qaaday. Anna si aan ugu qanciyo in lacagtii ay tuuga iga dhacday ayaan qorshahan ugu dhaqaaqay. Haddaba maxaa ku kalifay wiilkani inuu ku dhaqaaqo ficilkan? Gabadha waxa uu u ballan qaaday ma uu soo iibiyo. Ninkani beenaale ayuu ahaa, weligiina lacag intaasi leeg xataa isaga kumaanu riyoon. Waa nin danyar ah, misena ka soo jeeda qoys danyar ah. Gaadhigani uu uga sheekeynaya gabadha inuu usoo iibinayo, inta noloshiisa ka dhimanna haddii uu ururiyo lacagta uma iibin karayo gabadhaas. Oo sheekadani uu gabadha muddada intaasi le kusoo maaweelinayay ee ahayd taajir ayaan ahay, qoys hantiilayaal ayaan ka dhashay, waxaasoo dhan waxay ahaayeen been. Ugu dambayn arrintii marka uu bileeska u qirtay, waxaa lagu xukumay lacag ganaax ah ay qiimaheedu dhan tahay 500 oo yuan iyo ku dhowaad 9 maalmood oo xadhig ah. Intaasi wixii ka dambeeyey wixii dhacay ma ogin inay gabadhii ninkii danyaraan ku raacday iyo inay isaga carartay markii ogaatay inuu asaguba bacaha madhan eryado. Waxayse u badan tahay inay isaga tagtay, sababtoo ah gabdhaha inta badan dadka lacagaha kusoo raacay markay ogaadaan inaadan lacag haysan ee ahayd muhiimadii koowaad ay kugu soo raaceen, dee maxay kaa dul qabanayaan, way isaga kaa cararayaane. Ugu dambayn muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalka like saarateed ka heshay, afkaartaadiiyo waxay kula tahayna dhinaca hoose commentiga noogu reeb, subscribe-tuna waa dhankiina. Intaynu muuqaalada dambe isugu iman doonnaba, sidaas iyo ammaana Allah. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.